Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo ku hadlayay agaasimaha dugsiga sare ee Quulle Aadan ayaa dul istaagay islamarkaasina si qoto dheer uga warramay taariikhda dugsiga sare ee Mujaahid Quulle Aadan Secondary School, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wakhtiga oo gaaban dartii, waxaan ugu horrayn aad iyo aad iyo aad u salaamayaa ardayda, macallimiinta, maamulka iyo waalidiinta dugsiga sare ee Mujaahid Quulle Aadan ee magaalada Hargeysa. Mar labaadna waxaan salaamayaa guud ahaan marti sharafka madasha joogta. Waxaa mahadle Ilaaha igu simay Quulle Aadan oo intan oo arday ay dhiganayso, Quulle Aadan oo ka mida dugsiyada magaca iyo maamuuska ku leh magaalada Hargeysa. Marxalad yar oo uu soo maray ayaan dib ugu yaro noqonayaa si aad aynu isula fahamno dugsiga Quulle Aadan in wakhtiyada qaarkood marxalad aad iyo aad iyo aad u adag oo aasaasa soo maray, halka imika uu marayo afartii fasalba u dhan yihiin. Quulle Aadan wuxuu aasaasmay maadaama maamulihii ugu horreeye ahaa ee dugsigan Xalanuu ku aasaasmay, isagoo halkaa Xalano deggan oo laba fasal ka kooban, form 1 iyo form 2, ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland dugsigii waxay ku wareejisay ajnabi Turkiya. Dugsigana waa la soo raray. Fasalladaa ugu horreeyey ayaa markaa halkan laga dhisay. Meelo badan baa la qorsheeyey in dugsigan laga yegleelo. Mar waxaa loo qorsheeyey wajahadda hore stadiumkee bannaan, mar waxaa loo qorsheeyey wajahaddan koonfurta ka soo xigtay stadiumka, guryahaasoo dhan la banneeyo. Mar waxaa loo qorsheeyey bogcad iskuulka Sanan Daa'uud xaggaa ka xigto, iyaduna xabaalo noqotay oo laga daayey. Kolba meel wixii loo qorsheynayey, Quulle Aadan halkan baa bogcaddan bannaan looga helay. Fasallada sekadda iskuulkaa hoose dhexe ayay labadii fasal ee form 1-ka ahaa iyo form 2-ga ahaa soo galeen. Ardaydu waxay tidhi, annagu iskuulka baanu ku qaadannay dugsigaygii hoose dhexe, marxalad aad u adag baa igu furantoo beddelka iskuulka. Xaaladdii iigu adkayd bay ahayd ee dhiig joojin u baahata runtii. Waxay noqotay sidee iskuulkan loo badbaadinayaa? Nasiib wanaag, wasiirkii wasaaradda waxbarashada xilligaa joogtay, Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxay amar ku bixisay in dhismahan dhaqsa loo dhammeeyo, in qaybtaa dhaqsa loo xidho. Halkan deetana waxaannu samaynay in fasalladaa iskuulka ugu horreeya, waxaa la odhan jiray shantaa fasal ee soo jeeda, fasalkan ugu horreeya Balligubadlaan u bixinnay, fasalkaa ku xiga Habuuraa la odhan jiray, fasalkaa ku xiga Burcaduurre baan u bixinnay, fasalkaa ku xiga Duryaa la odhan jiray, fasalka ugu kooreeyana Madaweyn ayaa la odhan jiray. Halkanna ofiskuu noo ahaayo Kaam Liibaan baan u bixinnay isagana. Waxaannu ku nidhi ardayda, halkan kii mujaahidun baa joogaya, kii faqashi iskuullada kalea iska tagay, iminka maydin beddelaa. Waxaa farxad mudan in ardaydii xilligaa iskuulkan dhiganayso, lodkii ugu horreeyey iyo lodkii labaad ahaa, ay u adkaysteen inuu dugsigan laga beddelinayey ee laga yaacayey in wiiggii dambe meel kale fadhiista la waayey. Waxaa soo booqan jiray halgamayaashii SNM inta ka nool iskuulkan oo ardayda uga warrami jiray wixii dalka loo soo maray, maadaama ardaydeennu tahriibta waxyaabaha ku kallifaya ay ka mid tahay dalkooda oo la fiiqan, dalkooda oo wixii dhib loo soo maray aan la ogayn. Xusuusta hal iyo laba berigaa waan garnaqsadoo dowladdii joogtay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hoggaaminayey iyo xukuumaddii xisbiga Kulmiye iyo wasiirkii waxbarashada berigaa, maadaama nin halabuura ahaa Quulle Aadan inaana mudnayn in iskuulkiisii Turki lagu wareejiyo, gabay baan ka tiriyey. Gabaygaasaan hal iyo laba idinka maqashiinayaa si aad xusuustaan isula qaadanno. Murti yahay idmani, maanse yahay amrani, Muddaan aamusee sida mayay gogol sida mayay godaday aan maraq furtee. Bismillaahi madad. Tixa meel maroo dadku mahadiyiyo murti aan la baqan waxay maagantee mabdeedu yahay. Bismillaahi madad. Marna bismillaahi madad. Madfacaan ku ganay miliqsiga Turkiga ee magacdulka iyo murugada dugsaday. Bismillaahi madad. Murti aan u xulay miidda Quullo Sare, filka maanta kacay xulkii ugu mudnaa. Murtiyaha idmani maalmihii dhibkiiyo mahadhada badnaa, kolkii Maahir iyo Maandeeq la dhacay, yaa maali jiray markay taladu timi. Majaraha rag baa maalintaa qabtay inta mootan duco marinkii siraad mawla haw sahloo macaanay jannada ha uga dhiga martiya aamiinta mari. Mar labaad salaan milyan goor u hidi mustambeedka nool. Murti yahay idmani, maanse yahay amrani, quullihii mudhbaxay, mawaabtii halgamay, miduu tabanayaa maanse yahay jirtee u maleega dood. Yaa muwaadinaay, yaa muwaadinaay, yaa muwaadinaay, ku madiix tixdoo ab mujaahid kici inta maqan wargeli, garnaqsiga murtaa muduciga runta ah adigoon milgaha marna dhaafahayn mili lama dhaye madaxdii dalka iyo maqashii bulshada. Madaxweynaha Axmed Maxamedow, saddex magaca laandhaar kugu marshee miidda Quullo Sare maxay galabsatee mudnaan looga biday macaashdoon Turki ah, dugsi midabta koor oo maxasta kaday danyartana makalay. Muuse Biixiyow, saddex magaca laandhaar kugu marshee miidda Quullo Sare maxay galabsatee mudnaan uga bideen malabsado Turki ah oo lama murmee midhka wadiyo macnihiisu yahay Soomaali mida iyo mahadhajaal. Marwadii sare Samsamiiganay, saddex magaca laandhaar kugu marshee miidda Quullo Sare haddaa maanta Niil iyo Malaawaan mudnaan naga bideen, Axmed Gurey maxaa miidda Quullo Sare makhrib loo dul furay? Ma waxaanay geyn madan loo dhisaya maamuus xurmale? Xusuustaa iyadaa xukuumaddii xilligaa joogtay oo ahayd xukuumad garowda, wasiirkii waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan way garnaqsato, way ka jawaabtay. Meye waa geedaan bay tidhi maamuus xurmale in laydiin dhiso. Saddex baloog oo dhula bay ku wareejisay dugsiga Quulle Aadan oo masallaha ku yaalla oo UNICEF-ta u dhow. Taasina waxay sababtay in dugsigani markii uu dhammaysmayey 13 fasal halkan uu ku noqday, imkaaniyaadkiisoo dhan loo dhammaystiray, in halkaana laga dhisay dugsi labaad oo sare oo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, suldaankii halganka iyo hubka dhigista loogu magac daray, oo maanta shaqeeya. Kaasna tacabkiisa waxaa lahaa iskuulkan iyo maansada ayaa muwaadinay oo aynaan halkan ka gayoomayn oo waxyaaba badan ka hadlaysay. Cismaan Aadan Dool Quule oo dugsiga loogu magac daray tolow kumuha. Cismaan Aadan Dool Quule wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii dalka, raggii dalkan u soo halgamay ee gobonnimadiisa dhaliyey buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa halbowlayaashii halganka, golihii dhexe ee SNM, guddigii fulinta iyo xogayaashii magaca lahaa ee SNM iyo howlwadannadii halgamay ee gobonnimadan maanta aynu haysano dhaliyey buu ka mid ahaa. Wasiirkii ugu horreeyey warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Cismaan Aadan Dool Qulle wuxuu soo maray wasiirkii boosaha iyo isgaadhsiinta. Waxa uu ka mid ahaa halgamayaasha inta Ilaahay ka sokaysa gobonnimadan maanta aynu haysanno runtii dhaliyey. Hal iyo laba waxaan ka odhanayaa ardayda halkan fadhida oo aan leeyahay waxa mahadle Ilaahay iskuulkanna arday ka noqotaan idinku waxaan kuhi muxuu ahaa idiin idmay. Waxaan u mahadnaqayaa maamulayaashii dugsigan u kala dambeeyey. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed baan leeyahay maamulaha iminka aad ugu sacabiya min fadlakum. Wuxuu ka soo baxay kaalin weyn. Maxamedow, waxaad noqonaysaa maamulii ugu da'da yaraa ee halkan soo mara. Waxaan xusuustaa raggii halkan soo maray ee maamulayaasha ahaa waxaa ka mid ahaa mudanaa ka mid ahaa Khadar Cabdikurtin baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdi Maxamed, maayirka degmada Balligubadle, oo dhirtana maanta hadhsanaysaan isagu beeray, oo aan filayo in carruurtiisina iskuulka dhigato. Shamse iyo Shakiib ma dhigtaan insha Allah, anna ciyaalkaygu way soo geli doon maalindha markay eedh ka baxaan. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan isku ognay dalka inaanu jeclaanno, qarannimadu inay nagu weynaato, halgankii dalka loo soo maray inaynu xusuusnaanno, Somaliland aynu waxaan ku ahaanno kuwo u heegana oo noloshu waa qoriisu dhiib oo sidaa intaasoo maamulaha iskuulka soo maray berri tole maanta arday baa tino, idinkuna macallimiin baa ka noqonaysaan oo waxaa ka noqonaysaan waxaan ku dhadee bixoonkiisu leeyahay maamulayaal.
Waxaa ii muuqda ardaydii dugsigan ka soo baxdo, Cabdinajax oo kale uu ka mid ahaa, oo aan runtii aad iyo aad maantana macallinka ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dalkeenna ka dhigo mid guulaysta, horumara, aqoonsi dunida ka hela, nabad ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.